Ka dowlad hoose ahaan waxaa noo qorshaysan waddooyin badan inaan wax ka qabanno, laakiin muddadii ay maamulka cusub uu jiray waxa ay dadku tabayeen waxay ahayd in waddooyin la sameeyo, laakiin duruufo jira awgood ay ugu horeeyaan in waqti xilli roobaadkeenu ku jirnay awgood ay waddooyin badan u bilaabmi waayeen. Laakiin hadda waxaa farxad noo ah in waddooyinkii ay bilaabmayn. Waddadan waa waddadii koowaad ee aanu bilaabaynay oonu ahayd Imperial ilaa iyo saldhigga, oo hadda phasekeedii koowaad uu dhammaystirmay in ciiddii la dhigo. Waxaa noo xigaa inaanu sii bilowno phaseska labaad. Iyadoo kale waxaa iyaduna bilaabaysa maalinta Sabtida, insha Allah, waddada October. Waxaa iyaduna barbar socon doonta shaqooyinkaa socda dayactirkii waddooyinka oo hadda aanu diyaarinteedii aanu ku jirno, iyo in aanu samayno ayaguna waddooyinka halbowlaha magaalada ah inaanu dayactir ku samayno oonu qurxino oo la dhireeyo oo lightingkeedii loo sameeyo oo la waafajiyo nidaamka standardka ee caalamiga ah. Taasi waxa aanu insha Allah aanu rajaynaynaa inta aanu sanadku dhammaan in isbeddel weyn oo dhanka waddooyinka ah magaalada Hargeysa aanu ka hirgelino. Mudana maayir ku-xigeen, sida qorshayaasheena ku jira eed ka warqabtaba, waxay ka mid yihiin waddooyinkaasi iyo waddooyin kaloo badanba in aynu qorshayaasha aanu doonayno inaan wax ka qabanno ka dowlad hoos ahaan haddaanu nahay departmentka waddooyinka iyo dhismaha. Waxaanu rajaynaya insha Allah isbeddelkii ay reer Hargeysa ay u codeeyeen iyo wixii la filayey iyo ambitionkii aad idinku aad la timaadeen aad nagu hogaaminaysaanna inaanu ka dhammayn doono insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, mudane wasiir. Shaqada aanu haynaa waa taa. Waxaanu rajaynaa insha Allah idinkuna in warbixinihii aanu idiin soo gudbinay insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh ayagoo in practical inaad aad u arki doontaan. Aad baad u salaamantihiin.